Ilahay TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin munaasabadan iyo jaanaskana dhisiiseen, waad ku mahadsantihiin. Halkan waktigan hadda waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga dirahayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ahaan naftood hurayaasha, xubnaha iyo taageerayaasha iyo intii qadiyadda Ogaadeeniya iyo Ogaadeeniya inay xorowdo inta rumaysan ayaan halkan ka salaamahayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Ciidan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay ciidan ciideedana inagoo xor ah oo nabada oo mid ah oo dalkeennii wada joogno kulligeen Ilaahay hayna gaarsiiyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa munaasabadantada wanaagsan ee mataqaanaa ciidilfidriga aad iyo aad, ciidal adxada aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa xubnaha, taageerayaasha iyo dhammaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisana khayr iyo guulan ku gaarnaya barako.
Waa tahay guddoomiye, bal waxaad ka warantaa xilligan kala guurka ah ee isbedelada xawliga ku socda ay geeska Afrika ka socdaan, maxaa u qorshaysan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya?
Waa su-aal runtii aad iyo aada u fiican weeye, in la wada ogaadana loo baahan yahay. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya xubnaha iyo taageerayaashu waa inay ogaadaan loo baahan yahay. Halgankani muddo dheer buu soo socday. Waa kii toddobaadkan loo dabaaldegahayey 34 guuleed, waa kii loo dabaaldegahayey. Intaasoo dhan halgankani wuxuu ku soo socday qorshe iyo nidaam buu kusoo socday. Waxa uu higsanayana wuxuu ahaa shacbigaas inay mar gaadhaan gobonnimo iyo dalkoodii inay ku noqdaan. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya oo adduunka ku fiidsan oo dalkoodii ka wada cararay oo meesha ugu sokaysa ay joogaan Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin iyo dalalka deriska ah, adduun weynaha oo dhan, Yurub iyo Aasiya iyo Afrikada kalena ku kala fiidsan. Ma intaas waxay usoo halgamahayeen inay mar dalkoodii ku noqdaan oo iyagoo xora ay dalkoodii ku noqdaan oo dalkooda horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo midnimadiisa ay ka shaqeeyaan. Runtii ma ayna dhammaanin weli halgankii noocaas ahaa, ma una dhammaanin. Yididiyadii iyo yani wixii la higsanayena weli lama gaadhin. Laakiin hadda maalmahan kale waxaa socota fafaalaha socda Itoobiya nafteeda inay wax iska bedelahayaan yaad moodaa, oo waxbaa dhaqdhaqaaq baa socda. Runtii dhaqdhaqaaqaas wuxuu ku dambayn doono iyo wuxuu ku dhammaan doono lama yaqaano, lama yaqaano. Dad badan tafaa'ul iyo mataqaanaa niyad sami bay yani yay muujinayaan. Hase yeeshee runtii tallaabooyinka la qaadahayo ee maamulka hadda jira uu qaadahayo ee uu ka qaadahayo qowmiyadihii dulmanaa iyo dadkii la gumaysanayey iyo ummadihii mataqaanaa halganka muddadaa dheer soo waday, yacni wax muujinaya tafaa'ul fiican ama niyad sami wanaagsan wax muujinaya ilaa hadda lama arko. Waxa keliya la arkaa waxa weeye in maxaabiistii hala sii daaya la yidhi, dadkuna way kusoo noqon karahayaan dalkoodii la yidhi. Intaas baa runtii loo qaatay mataqaanaa wax weyn. Intaas keliya taa inoo muuqata. Hase yeeshee wax kale oo tallaabo ah oo dhiirigelina oo gumaysigii iyo mataqaanaa waxyaabuhu awal hore ku dhaqmi jiray ka bedelana ilaa hadda ma muuqdaan, ilaa hadda ma muuqdaan. Mar haddii la yidhi dalkii waa la geli karaa, intii xidhnaydna la sii daayey, waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, tallaabo ballaaran weyn. Marka mar hadday sidaas tahay, waxaanu leenahay dadka iyagii xidhnaa ee la soo daayey aad iyo aad baanu soo dhawaynayaa. Markii horeba dulmi bay ku xidhnaayeen, dulmibay gumaysiga Itoobiya yuu ku xidhay. Waxaanu leenahay soo dhawaada, aad iyo aad soo dhawaada. Dalkii aad u xidhnaydeen ee daraaddii laydin ciqaabay ee dulmiga laydinku xidhay, ee runtii weli halgankii waa sidiisii, halgankii kusoo dhawaada, halgankii kusoo dhawaadaan idin leenahay. Runtii in badan maanaan arag, ismaanaan arag maxaabiista la soo daayay intii meel laga qaaday meel kale lagu xidhay haddana. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay habkaa loola dhaqmay dadkii muddada badan dulmiga ku xidhnaa. Haddana mar kale intii la xidhay in Bayaxow la geeyey, Bayaxow intii halkaa lagu xidhay oo Yani guryo lagu dhisay, haddana in yani si aad iyo aad u qaabdaran oo aad u foolxun loola dhaqmay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Calaa kulli xaal, waa halganka qayb kamid ah, halganka qayb kamida weeyi. Dhibaatooyinka halganka unbay kamid tahay. Soo dhawaada baan leenahay. Halganka halkiinii ka sii wada, hadaalina, hadaalina, ha niyad jabina. Inkastoo in badan oo hawlgab ah, inkastoo in badan oo dhibaataysan oo ama xabsiga lagu dhibaateeyey ama intii ka horreysay intii ka dambaysay la dhibaateeyey ay jiraan, haddana halgankii aad sidaa iyo rifaadka usoo marteen weli wuu taagan yahay, weli lama gaadhin yoolkii. Ku soo dhawaada si aad yoolkii wax uga gaadhaan, kusoo dhawaada.
Waa tahay guddoomiye, waxaan jeclahay inaan
Waxaan leeyahay xubnaha
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado bal intaasi, waxaa jira qorshayaal kala duwan iyo arrimo siyaasadeed oo xawli ku socda. Wafdi JWXO ka tirsan baa wuxuu tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya. Jigjiga iyada naftirkeeda dhibaatooyin baa ka jira, ciidamada Etoobiya way weereen. Wadahadallada lagu baaqay ee xabad joojinta idinku aad ku dhawaaqdeen iyo dhammaan arrimahaas oo dhan iyo weerarkii maamulkii kililka lagu bedelay iyo arrimahaasi say isula jaan qaadayaan, maxaase idiin qorshaysan idinka ka ONLF ahaan?
Runtii waa waxyaabo sida aad sheegayso, waxyaabo fara badan oo yani isbedel fara badan oo xawli ku socda yaa muuqda inuu mataqaanaa waktigan hadda. Annagu waxaan urur ahaan go'aansanay in aanu dadkayaga gaadhno. Waajibkayaga koobaad waxaa weeye in aanu dadkayagii gaadhno, dadkayagii inaanu yani aanu u halganka aanu ku wada jiray inaanu isu tagno dalkii Soomaalida Ogaadeen dalka gudihiisa inaynu tagno, halgankiina la wado. Ujeedadu saasay ahayd. Waxaad moodaa in la diidahayo ama dawladdu ay ka hortagayso oo diidayso inay isgaadhaan ee howlwadeenka jabhadda iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeen inay isgaadhaan in gumaysigu diidada Etoobiya ay diidan tahay baad moodaa. Hase yeeshee waa qasab inay isgaadhaan, wayna isgaadhayaan. Shacbiga iyo howlwadeenka jabhadda way isgaadhayaan, waxayna ka wada shaqayn doonaan sidii ujeedadii iyo yoolkii rasmiga ahaa loo gaari lahaa. Taasay ka wada shaqaynayaan. Hawshaasina way socotaa, inkastoo caqabado badan ay hortaagan yihiin. Waad mahadsantahay.
Waan gartay. Dhowaan waxaa soo baxay war qoraala oo dheer oo ay soo saartay hay-adda loo yaqaano Human Rights Watch oo ay ku dalbanayso in madaxii hore ee maamulka Jigjiga wayaanuhu uu ka samaystay cadaaladda la hor keeno, lagulana xisaabtamo dunuubtii uu galay, sida ay sheegeen. Ma ayna soo hadal qaadin Human Rights Watch shakhsiyaadkii isaga ka sarreeyey ama xilka u dhiibtay iyo weliba dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka kooxdii dalka xoogga kusoo haysatay muddada dheer. Bal hadda arrintaasi ka waran, say idinla muuqataa?
Aad iyo aad baan, waa waxa la sugahayo, ummaddu ay sugayso, waa waxa cadaaladdu ay sugayso, waa waxa mataqaanaa shacbiga runtii deeqi lahaa in kuwii yacni dulmiga ku sameeyey ee dhibay ee loo adeegsaday, iyaga loo adeegsaday, in mar maxkamad la hor keeno. Shacbigu isagoo arkaya dadkii uu laayay, kuwii uu dhacay, kuwii xabsiga, kuwaa inta badan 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 hadda bayaxow jooga badankood iyo kuwo kaleba, dadkaas inay mar arkaan Cabdi Iley iyo kuwii dhigiisa ahaa ee maamulka la waday oo maxkamad iyo sharciga la hor keenay, aad iyo aad bay arrintaasi ay mataqaanaa u bogsiin lahayd, loona ogaan lahaa inay dawladdu sharci ay adeegsanayso ama sharcigu mataqaanaa uu awood leeyahay. Waxaan aada uga cabsanaya arrintaasi iidha inay tahay oo aynan arrintaa fulinaynin, inaan kuwii maamulka hayay ee Cabdi Iley iyo maamulkiisi iyo kuwii la shaqaynayay inaan marra maxkamadda hor keenayn. Taasaanu ka cabsanaynaa. Shacbigayow taas ka cabsanayaa. Hadday dawladdu dawlad sharci tahay, hadduu sharcigu shaqaynayo, hadduu sharcigu awood leeyahay, haddii dhibaato bani aadam la gaadhsiiyey, bani aadam la gaadhsiiyey, haddii sharcigu wax ka qabanayo, waxaanu codsanaynaa annagoo shacbigii ah in dadka maamulkaa hayay Muddadii dheerayd ee isdaba joogga ahayd ee waktigii gumaysi ahayd dadkii maamulada hayay in sharciga la hor keeno. Ma aha in iska taga in intii laga qaado midkii shalay isna dadka laynayay, kii dadka laynayay in isaga loo dhiibo oo lagu abaalmariyo maaha. Waa in dadkaa intii yani la qiimeeyo, la yani maxkamad la hor keeno, sharcigu awood yeesho oo sharciga la hor keeno oo dadku ay arkaan in sharcigu uu awood leeyahay. Waxaan dawladnimaduna ay qiimi leedahay oo qiimiga dawladdu waxa weye sharciga oo la adeegsado. Marka arrintaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin aad iyo aad baan uga cabsanaynaa inaan la fulinin arrintaas. Hase yeeshee hadday fusho aad iyo aad baan u jeclaan lahayn, aadna waan usoo dhaweyn lahay.
Waan gartay. Saraakiishii ka sarreysay ee TPLF ee waxaanu dhan sababta u ahaa iyaga in aan lasooba hadal qaadin oo weliba lagu abaalmariyo darajooyin iyo maxaan ku idhahdaa xasaanad lama taabtaana, say kuula muuqataa? Soo cadaalad dhinac ka raran lama dhihi karo?
Runtii waxa weye waa cadaalad darri weeye. Yani waxa weeye kii madaxda ahaa ee awaamirtan oo dhan bixinayay, isaga amarkiisa dadka lagu leynayay, ummadaha badan kii amarkiisii lagu leynayay, amarkiisa kii la adeegsanayay inaan lala hadlin, kii yani fulinayeyna mataqaanaa hawshan lagu yani kii fulinayeyna lagu qaado, amase mataqaanaa runtii xilka markay adcaful iimaan xilka laga qaado, in xilkii laga qaado keliyeed, yani ma malaynayo wax ka weyn xilka qaadistaas. Xilka qaadistaasna waa pressureka ama dakdiga ee layska dadweynaha weeye. Xilka qaadistaa wax ka weyn in la samaynayo anuma malaynayo. Kuwa maamulka kilalka jooga iyo kuwii madaxdooda ahaa ee dawladda ahaa ee wasiirada iyo jananada ahaa in mataqaanaa kuwa lasoo hadal qaadi doono oo la odhan doono dad baad wax gaarsiiseen oo sharcigaa laydin horgeynayaa. Anigu ma malaynayo, runtii ma aan malaynayo. Sida aan ka bartay dawladihii isdaba joog ahaa ee Etoobiya ee dadka iyaga soo xukumi jiray ee dalka iyaga soo dhibi jiray, ma malaynayo inay dawladii waaweyneydna inay wax ka qabanayaan u malayn maayo. Kuwii fulinayay ee hadda inay ilaydaa xilkii ka qaadeen iyo kuwii la shaqaynaya oo weli jooga oo lagu abaalmarin, ma malaynayo in tallaabo laga qaadayo, tallaabo ku habboon oo sharci laga qaadayo u malayn maayo. Tallaabada ugu weyneyd waxaa noqota hal ruux daxiya waxaa noqon doona in ilayba daxiya noqon doona. Keligii waa suurooba in isaga xilka xataa wax kale loo dhibi maayo, xilkaa laga qaadaa wixiisi inta urursado. Laakiin qof kale oo dawladda intaa leeg iyo ummadii intaad ogeyd lakeeda dhibaatadii aad ogeydeen la mariyey oo wax kasta ee sanooyinkii aad ogeydeen lasoo ciqaabhayay ummadihii iyo yani hantidii ummadda iyo wax kasta oo la sameeyey, ma malaynayo sidaan mataqaana aan uga baranay dawladda Etoobiya, ma malaynayo in tallaaba intaa ka weyn laga qaadi doono.
Aad baad umahadsantaha, guddoomiye.